Qaar ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer ee ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga deeriyey abaaro baahsan oo ka jira deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Waxaana xildhibaanadan ay si wada jira xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada reer Somaliland ugu baaqeen in ay u gurmadaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoostaga gobolka Togdheer.
Waddanka waxaa ka jira abaaro baahsan oo kulul oo soo noqnoqday. Xilli roobaadadii way yaraadeen. Sanadkii dhoweyd mar keliya baa roob da'ay, gugii buu da'ay, gugii kale dayrtii lama helin, gugii kalena ma dhowa. Biyo la'aan baa jirta oo baad la'aan baa jirta oo dadkiiyo dunyadiiba culays weyn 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 baa saaran. Haddii aynaan u gurmanna, arrintaas waxay yeelanaysaa saamayn aynaan ma garanaysaa ka soo waqsan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo soo dedejiyo oo inoo shubo, laakiin waxaynu u baahannahay ku talagal iyo qorshe iyo dadaal iyo damqasha loo baahan yahay. Cid walba arrintaa waanu gaadhsiinaynaa. Dee hadhowto yaan la odhanin, ma garanaysaa, annaga awooddayadu waa ku dhawaaqistaa, wixii kale aanu qaban karnana waanu qabanaynaa.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland oo aanu leenahay, haddaanu nahay xildhibaanadii gobolka Togdheer, dhulkii waxaa ka taagan abaaro, booyadihii shicibka iyo booyad kaloo la hayay wax waliba gaadhi waaye, ku fillaan waaye, xoolihii dadkiiba waa harraadayin. Ilaahay baanu horta ka baryaynaa harraadkaa inuu naga soo biiyo, laakiin waxaanu si mug iyo miisaan laydinka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado oo booyadaha waddanka wixii inoo yaalla la isticmaalo. Waxaa la yidhi dhicisku inta muddada loo soo siduu ka baktiyaa. Intii hay'ado iyo meelo kale aanu wareegi lahayn, waar waxa aynu hayno ee geerishada iyo gawaadhida inoo taagan iyo waxaynu magaalooyinkeenna iyo gobolkeenna ka helayno in la wada dhaqaajiyo, la isugu tago. Waxaa loo baahan yahay, rigagii way inoo qodan yihiin, ceelal waa la hayaa, waa booyadihii gaadhsiin lahaa iyo shidaalkii unbaa loo baahan yahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo aan guddida abaaraha ka codsanaynaa oo aanu hay'addan qaabilsan abaaraha ka codsanaynaa in ay 30 booyadoodoo deg deg ah, 30 booyadoodoo yar yar iyo waaweynboo deg deg ah, in gobolkii lala gaadho. In dhammaan gobolku waa haraaday, abaar baa culus baa haysata, in loo gurmado oo aan laga dhaga adkaan oo maanta iyo berito iyo wixii ku siman dee la gaadho. Mid wiig qaadanaysa maaha, mid 5 cisho dib u dhici karta maaha. Galabta wixii la hayo ha la dhaqaajiyo, galabta wixii la hayo ee booyada ha la dhaqaajiyo. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa qolada ganacsatada iyo tujaarta waddanka inaanay iyaguna dowlad ku hadlaynin. Nin walba booyad iyo laba iyo saddex waa leeyahay, wixii shidaal lagu shubi karo ha la dhaqaajiyo, dhammaan dadka abaarta ha lala gaadho.
Gobolka Togdheer waxaan u malaynaya waa gobolka iminka abaartu ugu saamaynta badan tahay. Soo samaynay iyo socodaan soo marnay guud ahaan gobolka Togdheer, abaartaasi way camimtay, guud ahaanna waddanka o dhan way haysaa oo waa midaysan tahay. Marka waxaanu baaq u diraynaa, haddaanu nahay xildhibaanadii qaranka, waxaanu u diraynaa baaq nin kastoo arrintaas wax ka qaban kara, ay ugu horeyso dowladdeennu oo ay koley talagal iyo research soo samaysay. Waxaan ku xijinaynaa hay'adaha caalamiga, waxaanu ku xijinaynaa qurbajooga iyo dadkii Ilaahay wax siiyey, waxaanu ku xijinaynaa tijaarta.
Waxaanu soo jeedinaynaa haddii aanu nahay xildhibaanadii qaranka, gaar ahaan xildhibaanadii Togdheer. Gobolka Togdheer waxa uu ku furan yahay miyi aada u ballaadhan oo ilaa hawd ah. Waa laga soo guuraa, reer miyigu way soo guuraan, waxay isugu yimaadaan gudaha, mana helaan biyo ka sokeeya Burco iyo agagaarkeeda. Markay biyo u baahdaan ma haystaan gaadiid, ma haystaan hanti ku filan, xoolahooduna wakhtigan oo kale waxba uma jaraan. Xaaladdu waxay taagan tahay geeri iyo nolol. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku guubaaminaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaarad kasta oo ay khusayso, in maanta xoogga la saaro sidii loo badbaadin lahaa dadkeenna iyo dunyadeenna oo ahaa kuwa ay nolosheennu ku tiirsan tahay.
Waxaanu diraynaa qayladhaan aad iyo aad u dheer. Waxaa ka jirta gobolka abaar aada u xun. Waxa weeyaan wax lasii eegan karayana maaha, dad iyo duunyaba halis bay ku jiraan. Waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda, gaar ahaan guddiga abaaraha, inay wixii tamartooda ah ay qabtaan oo ay dhaqaaqaan. Ma aha wax la sii eegan karayo. Miisaaniyaddii waanu sii daynay, shalay baanu sii daynay. Sidaa xildhibaanada hore sheegeen, sababta ugu weynaynu u sii daynay waa abaarta taagan ee dalkeenna ka taagan maanta haysata. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto oo uu roob ina siiyo. Raxmadda Ilaahay unbaa wada gaadha ummaddiisa. Waxaynu haynaa way iska yar yihiin, laakiin haddana dadaal baa laynaga rabaa inaynu dadaal samayno.
Guddida abaaraha iyo cid kasta oo wax ka tari kartaba waxaanu codsanaynaa in si deg dega loo gaadhsiiyo dadka wixii la kari karayo. Qayladhaantu maalin walba way iska soo daba dhacaysaa, waanay taagan tahay. Miyiguna waa meelaha ugu muhiimsan ee nolosheennu ay ku tiirsan tahay. Baatrool kale ma lihin, xoolahaasaa inoo baatroola innaga iyo dadka miyiga waxay dhaqanayaan. Haddii intaa la waayo, waxa weeyaan waxba ma qabsan karno.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.